رمضان أيها الصديق أيها الحبيب، أحس بجرحي يا صديقي كأنه يدب إلى أعماق قلبي ويؤلم. Ramadaankii ayaa soo galay. Waxaan dhahaynaa Ramadaan ayaan ku jirnaa oo soo galay. Ramadaanna muxuu yahay? Wuxuu yahay man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Allahu akbar. Ogow, macnaha Rasuulka calayhi salatu slam markuu xadiidkan leeyahay iimaanan waxtisaaban, khafla inaad ku soonto ma ahan weeyaan macnaheeda. Waxaa laguu diiday inaad khaflo ku soonto. Sidaa darteed Rasuulullaahi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: man saama Ramadaan, qofkii sooma Ramadaan iimaanan ku sooma iimaan, sidoo kale macnaha asoo xisaabsanaya ku sooma, gufira lahu maa taqaddama min denbih. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu dhaafaa maxay? Wixii dembigiisa oo horo dhan ayuu dhaafaa. Xadiid kale Rasuulullahi sal slam wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Qofkii sidaasoo kale haddana ku darsada, yacnihi qiyaamu leyl ku darsada, istaaga Ilaahay dartiisa u istaaga, asoo Ilaahay rumaysan, xisaabsanaya ajarkiina, sidaasoo kale istaaga, hee, Allah subxaanahu wa tacala dembigiisa u dhaafaa. Marka ayuha macnaha sadiiqu, ayuha alxabiib, qofka yacnihi Ilaahay subxana wa tacala waafajiyayow, qofka sadiiqa ahow, Ramadaanka jecelow oo saaxiib u arkow Ramadaan, waxaan leenahay waxaa la gaaray xilligii intaasi Rasuulka uu sheegay aad ka faa'iidaysan lahayd, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad soomayso aad awalan adigoo yaqiinsan xisaabsanaya ajarka. U fiirso, marka aad howl qabato waad xisaabsataa, soo maahan? Maxaa yeelay maadaama Ilaahay uu leeyahay assoomu lii, anigaa soon iska leh, wa ana ajzii bih, anigaana abaalmarinaya dadka. Marka maadaama uu sidaa leeyahay, waxa adiga lagaa doonaya waa maxay? Rasuulka hadalkuu kuu sheegay inaad macnaha ku xisaabtanto oo ah waxtisaaban, waxtisaaban inaad ku xisaabtanto, yacni ajar inaad ku xisaabtanto, inaadan ghaafil noqon, inaadan yacni waa la sooma aan u soomin, laakiin aad qalbigaada gashato, soo xaadirsato in yacniihi aad ajar sugayso, Ilaahayna aad abaalmarin ka sugayso Allah subxana wa tacala, si uu kugu beddelo yacniihi ama kuu siiyo abaalmarintii Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi: wa ana ajzii bih, anigaa hee ka abaalmarinaya, anigaa siinaya hadiyaddii khaaskeed Allah. Si aad ugu guulaysato, xisaabtankaa la imow biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.